Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Maxaa Noo Qabsoomay ee warka telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaysa magaalada tan Muqdisho. Xubinta Maxaa Noo Qabsoomay waxaynu ku eegeynaa isbedelada dhinacyada horumarka ah oo ay ku tallaabsanayso magaalada tan Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa haatan ku socota waddadii horumarka iyo soo celinta nidaamkii dowladnimo ee burburay muddadii 20-ka sano ka hor. Muqdisho ayaa laga dareemayaa isbedello taabanaya dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo dib u dhis ballaaran oo lagu sameynayo waddooyinka magaalada, iyadoo laamiyo casri ahna haatan la saaray waddooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay waddada weyn ee Maka Almukarama oo ah waddada ugu mashquulka badan magaalada tan Muqdisho, iyo waddooyin kale oo uu ku socdo dhismooyin iyo ballaarin lagu sameynayo. Waxaana gacan ka geysanaya mashruucani dib u dhiska ah dowladda Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Waxaa sidoo kale waddooyinka laga hirgeliyey astaamihii lagu hagayey gaadiidka sida samaafarayaashii oo shaqaynaya, waxaana dareemaysaa gaadiidka oo si aad ah ula qabsaday xilliyada uu xiran yahay samaafaraha una istaagaya, iyagoo sugaya inta uu ka furmayo oo uu samaafaruhu soo saarayo calaamadda cagaaran ee gaadiidka u fasaxaysa inay dhaqaaqaan. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, waddooyinka iyo isgoysyada taagan taraafikada oo kala hagaysa gaadiidka iyo dadweynaha, taasoo loo fasiran karo inuu soo laabanayo nidaamkii dowladnimo, islamarkaana ay dadku si tartiib tartiib ah ula qabsanayaan una fahmayaan hananka dowladnimada. Mid ka mid a darawallada kaxaysa tagaasida magaalada tan Muqdisho ayaa iiga sheekeeyey sida uu ugu faraxsan yahay isbeddelka ka jira magaalada tan Muqdisho, isagoo isbarbardhigaya xilliyadii ay burbursanaayeen waddooyinka iyo haatan oo dib u dhis casri ah lagu sameeyey.
Wadooyinka hadda waa arkaysaa si wanaagsan gaarida siday isku dhaafayaan. Haddana labadan beri waxaa soo badanaya shirka baa soo badanayo laamigeena, maasha Allah. Afrika waa iska bareejeenay, alxamdulilah. Hadda waxaa taaganahay farxad badan ayaa taagannahay. Waxaa ku faraxna iyo waxaan ku faanna intaba waa haysanaa. Markii hadda isma dhaheeno waa nii jabsantihiin waddankiina sidiina hore ma ku soo noqonaya isma dhaheen, laakiin ilaa hadda waxaan aaminsannahay wakhtigii hore oo dadka hore haystay in ilaa hadda anuga aan haysano oo aan ku faraxsannahay.
Markii hore ka waran xilliyada ay burbursaneed?
Xilliyada ee burbursaneed dhibaato badan ayaa jirtay. Anuka ma wareegi jirin, inkastoo hadda tagsiilo aan nahnay. Habeenkii ilaa iyo 8 sac waa wareegnaa, waa shaqeynaa, shacabka ayaa u shaqeynaa, 24 hours aa shaqeynaa. Marka hore bacdi maqrib waa lagu xisaabtami jiray, aadaanka haddoo yeelo hore baa ka caroo jirnay, laamiyadana salbaas ma jirin. Hadda baabuurta way is salbaasayaan, dhibaato badan haddana, laakiin inkasta ay jirin waanu ku faraxsannaa sidaan oo kale.
Ay leerarka cadceedda ku shaqeysa habeenkii oo kale waa shaqeeyaan, ka waran iyagu sidee u
Maasha Allah, leerarkan aad iyo aad, maasha Allah, macaa samaafaraha iyo waddanka quruxdiisa. Markii aan hadda dadkii maqan xataa waxay ku fikirayaan markay hadda caawa waddooyinka ay fiirsadaan ama mar walba hadday fiirsadaan, waxay ku fikirayaan inay waddankooda usoo noqdaan, jawiga bedelan iyo hawada macaan oo waddanka taalo. Markii sida hore waddanka changing buu isku sameeyey, waxyaalo badanaa laga bedelay. Hadda hadday imaadaan qof dadkii arkaan markii way ku farxayaan. Markii magaalada meel bay ka shidneed, haddana meeshay ka shidneed meel kale ayaa soo shidnay.
Sidoo kale dib u dhis aad u ballaaran ayaa ka socda caasimadda, iyadoo indhahaagu ay soo jiidanayaan dhismooyinka aadka u qurxoon ee laga hirgeliyey caasimadda. Hoteelada iyo goobaha ganacsiga ayaa iyaguna sii kordhaya, iyadoo dadkuna ay xilliyadii habeenkii dhex mushaaxayaan magaalada iyagoo aan dareemaynin wax baqdingelin ah. Waxaa sidoo kale jira oo ifinaya magaalada leyrarka ku shaqeeya cadceedda oo waddooyin aad u fara badan oo magaalada tan ku yaala laga dhex taagay. Magaalada Muqdisho ayaa ka baxday jawigii colaadda iyo rafaadka, iyadoo haatanna ay cagaha saartay waddadii horumarka oo ay dowladda Soomaaliyana ku dadaalayso in magaaladani iyo goobaha kale ee gobollada dalka ku soo laabtaan bilicdii ay caanka ku ahaayeen, si ay u soo jiidato indhaha bulshada caalamka ee imaanaysa magaalada tan Muqdisho, kuwaasoo haatan balla diyaara inay gacan ballaaran u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa, ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa, sida maanta ay tahay markaan mililico, sida maanta ay tahay markaan mililico, toonu sooday uraqay qabatoonu sooday.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeeraya xubintii Maxaa Noo Qabsoomay ee warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa xubintan xubinteeda waxay kadib u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.